Hadda waxaan dhex joognaa bartamaha masaajidka Harawa oo dib jadiin loo sameeyey, dibdhis lagu sameeyey masaajidka oo noqon doona masaajidka ugu casriyeysan ee laga dhiso casrigan la joogo ee madaqadan Boorama. Waxaan hadda soo dhammaynay qaybta hoose basementiga masaajidka, waa qaybta hoose ee uu ku istaagi doono culayska masaajidka ku dhici doonaan soo dhammaynay. Hadda waxaan joognaa waa floorkii sare ayaan soo gaadhnay. Kolkaa shaqadu si wanaagsan bay u socotaa, waad u joogtiin, waa loo jeedaa inaan soo dhammaynay basementiga hoose. Insha Allah masaajidkan wuxuu noqon doonaa masaajidda ugu casriyeysan ee gobolka laga dhiso. Waxaan ballan qaadanaa haddaan nahay injineerada masaajidka fulinaya in uu noqdo masaajidkii ama dhisaynkii ugu dambeeyey ee laga fulin karo gobolka Awdal. Falilaahi alxamdu, bilaahi towfiiq.
Siduu injineerku sheegay, waxaannu joognaa miskiidka dhexdiisii, kaasoo la arki karo shaqada ka socota. Miskiidkuna uu yahay ku santarka magaalada ka ugu muhiimsan miskiidada. Sida la sheegayna laleeyahay hal miskiidunba wax lagu tukado masjida ka horreeyey Boorama. Magaciisa waxaa la odhan jiray marka horese Cabdulqaadir, haddana Nuurudiin baa loo bixiyey, maantana Hare waa la yidhaa. Intuu jiray waxaad ku garanaysaa magacyadu siay isku beddeleen. Dadka iyo waxaan dadweynahaba u sheegaynaa miskiidkaasi inaanan cid uuna ku koobnayn, cidna aan loo xidhaynin, cid alla ciddii sadaqad ama waalidkii ama lafiisa u horraysiisanaysana oo uu yahay uu fasaxan yahay, halkaana uu marayo, meel fiicanna uu marayo. Insha Allah si fiicanna aan rajaynin inuu ku dhammaan doono. Inkastoo imaamkii naga maqan yahay, annagu waxaan ka tirsannahay guddida masaajidka. Dadkana waxaanu ogeysiinaynu u sheegaynaa inuu meel fiican maraayo.
Maanta wixii ka dambeeyana kor baa loo qaadayaa oo la bilaabayaa. Dadka islaamka ah ee muslimka ah waxaan ka codsanaynaa in ninkii mataqaannaa la baxaya sadaqad, ninkii la baxaya waalidkiisa u bixinaya, isagu la baxaya, waxaan doonaynaa inuu ka soo qayb galo. Lama kala laha, waxa weeyaan dadku wuu u siman yahay. Dadka islaamka aan u bandhigaynaa, horena waan ugu bandhignay. Waxaan doonaynaa in laga soo qayb galo, ku dibad jooga iyo ku guda joogaba. Haddii Eebbe idmo, sadaqad weeyaan, waalidkiisu u bixinayaa, isagaa la baxaya. Haddii la yidhaahdo waa miskiid wixii lagu bixiyaayna.
Walaalaha muslimiinta ah ayaa loogu baaqayaa inay ka qayb qaataan dhismahaasi. Ma aha markii ugu horraysay ee laga qayb qaato dhismo masaajid, waayo masaajidadu waa meesha Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu caabuday ee marka alla u gaarka ah, wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axada. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaamna aad buu inoogu dhiirigeliyey in laga wada qayb qaato dhismaha masaajidda, waayo wuxuu leeyay nabigeennu calayhi salaatu wasalaam: man banaa beytan bana allaahu beytan fi ljanna. Qofkii guri Ilaahay dhisay, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala jannada guri uga dhisaya. Marka halkan maanta waxaa loo soo gudbinayaa bulshada oo loo sheegayaa kuwa gudaha jooga ee magaalada Boorama ku nool iyo kuwa markaa daawan doona barnaamijkan intuba inay ka wada qayb qaataan sidii horeba looga qayb qaadan jiray si ka xoog badan ayaa walaalaha muslimiinta aan ugu baaqaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana inta ka soo qayb qaadatayna miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro.
Marka hadal kale uma baahna, waxaan inagu tirsisiinaynaa walaalaha iyaga kuwa dibadda jooga iyo kuwa yani maaragtay gudaha jooga dhammaanba inaan masaajidkaasi si yacni maaragtay aan uga qayb qaadanno si yacni maaragtay wanaagsan. Waayo waxaan la baxaynaay waxaa Ilaahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala uu yidhi: wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah, buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waa waxaan Ilaahay agtiisa dhiganayna walaalayaal, oo Ilaahay beritoole innagayna anfici doona. Marka waxaan ku tirtirsiinaynaa walaalaha dibad iyo gudaba in masaajidkaasi hawshu ay ka socoto ballaadhaneed arkaysaan inaan ka qayb qaadanno. Waanad wada waana yacni maaragtay telefoonnadiisa iyo maaragtay hawlihiisana waad wada ogtihiin, shaashadaha aad ka daawan doontaan. Ilaahay waxaanu leenahay maaragtay miisaanka xasanaadkiina xasanaadkiisa Allah inoogu daro.
Waa sidaa culimmada ay soo sheegteen iyo odayduba sheegeen in hawsha miskiidku waxay soo bilaabantay hadda 2 bilood way socotaa. Hoostii waxaa laga soo dhigay Aas-aas adag oo mustaqbalka insha Allahu tacaala ilaa 10 la saari karo. Sidaa darteed maskiidka waxaa loogu talagalay ilaa afar in la saaray in ka badanba. Hawshu si fiican ba u socotaa. Ilaahay subxana wataala dad fara badanna waxay wax bixiyeen, ciddii wax ku darsatana khayr Allah siiyo. Maskiidka waxaa ku tukan doonta tirada markaan qiyaasnay 2,000 iyo 2,400 oo qof. Haddii xitaa marka la qiimeeyo calaamasalla, qofkii waxay ugu hagaagaysaa $250. Markaa sidaa darteed hadduu qofku saddex u bixiyo, afar u bixiyaba, qofkii bixin karaaba sida dibadaha la isticmaalo masallahaan waxa u bixin karaa qofkiiba 250. Hadduu shan u bixiyo saasay noqonaysaa insha Allahu tacaala. Dee qofkii wax ku darsan ha ku darsado. Haddaan nahay maamulka maskiidka, insha Allahu taala awal waa lagu soo daray, dadku waa ku soo dareen, magaalada u furan yahay, waa maftuux insha Allahu khayr Allah. Cid kastoo wax bixina muslimiina waa u furan tahay biidni Illahi kariim.